Dab ayaa ka dhashay diyaarad rakaab ka qaaday magaalada Muqdisho isla markaana ku wajahneyd magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sida ay noo xaqiijinayaan warar lagu kalsoonaan karo, dab ayaa maanta ka dhashay gudaha diyaarad ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isla markaana ku sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya intii diyaaradda hawada ay ku jirtay. Diyaaradda oo gelinkii hore ee maanta ka duushay magaalada Muqdisho ayaa gudaheeda waxaa ka dhashay dab xoog leh, waxaana saarnaa rakaab Soomaali u badan, kuwaasi oo sheegay in si dirqi ah ay uga degtay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Markii garoonkaasi ay gaartay ayaa gurmad loo fidiyey, waxaana gaadiidka dabdamiska iyo kuwa kale ee gurmadka diyaaradaha problemka uu qabsaday gaaray goobta diyaaraddu ay ku degatay. Waxaana diyaaraddu u degatay qaab halis badan oo suuragal ahayd in rakaabka saarnaa waxyeelo kala duwan ay ka soo gaarto, sidii qaar ka mid ah warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad rakaaba oo diyaaraddaasi la socday. Dabka ayaan si cad dadku aysan u ogaan halka uu ka dhashay, laakiin mar qura ayay arkeen qiiq iyo weliba isku dhexyaac ka muuqanaya shaqaalihii diyaaradda oo ku aadaneyd in dab uu dhashay xilli diyaaraddaasi ay ka duulaysay garoonka magaalada Wajeer oo lagu sii baaro diyaaradaha magaalada Muqdisho ka taga, isla markaana u duushay dhanka garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Mid ka mid ah dadkii la socday ayaa noo xaqiijiyey in walwal, cabsi iyo weliba dareen badan uu galay markii ay maqleen in diyaaradda qaybo ka mid ah dab uu qabsaday, suuragal ay tahay khasaare kasta inuu dhici karo, balse waxa uu sheegay duco iyo allabari badan kadib in diyaaraddii Wajeer ka duushay ay ku degatay magaalada Nairobi, halkaasi oo gurmad loogu sameeyey dabdamis ah, waxaana uu sheegay inuusan ogeyn cilladda dabka iyo sida ay u dhalatay. Xiriirka dhanka duulimaadka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wanaagsanayn, balse dowladda Kenya ayaa baaraysa sababihii keenay in diyaarad ka soo duushay Wajeer laguna baaray dab uu qabsado. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe dheh, gambalaalka riix si muuqaaladeennu ay kugu soo dhacaan, isla markaana aan kula wadaagno xogaha iyo wararka degdega. Mahadsanid.